Taageerayaasha xusbiga UCID ayaa wareegoodii ugu dambeeyey ololaha kambeynka doorashada si ballaaran isugu soo baxay fagaaraha beerta xorriyadda ee magaalada Ceergaabo, iyagoo halkaasina kusoo bandhigay awoodooda cududda taageero ay la barbar taagan yihiin musharaxiinta xusbiga daryeelka iyo cadaaladda ee UCID. Waxaana dholotuskan ugu dambeeyey ee taageerayaasha xusbiga UCID ee magaalada Ceergaabo kala soo qayb galay wafdi ballaaran uu hogaaminayay musharaxa madaxweyne ku-xigeenka xisbiga UCID Profesor Axmed Cabdi Abyan. Waxaana taageerayaasha fagaaraha beerta xorriyadda kala hadlay xubnaha u tiro badan mas-uuliyiinta xisbiga heer gobol iyo heer qaran, kuwaasi oo dhammaantoodba shacabka reer Somaliland ka dalbaday inay codkooda ugu hiiliyaan xisbiga cadaaladda iyo daryeelka.
Sidii loo kala helay doodii musharaxnimo, sidii loo kala helay xisbiga waa lagu soo jabayaa, xisbiyada kale waa laga imanayaa. Maxaa laga soo doonayaa? Ma isweydiiseen taa? Waxaa laga soo doonayaa cadaaladdaa la arkay, waxaa laga soo doonayaa sinaanta iyo hufnaantaa la arkay.
Dadka yaa u naxariista, dadka yaa wax siiya, dadka yaa soo dhoweeya, yaa waraabiya dadka, naafada yaa wax siiya. Waxaan idin leeyahay reer Cudow, sidaa u aragtaan ayuu idinka sii badinayaa maanta hadduu ku guulaysto Injineer Faysal Cali Waraabe.
Maxaa inoo ballana? Maxaa inoo ballana? 13-ka bisha maxaynu isku ognahay?
Xisbiga UCID wuxuu ballan qaadayaa oo aad ka aragteen oo aad miidiyaha ka daawateen midaynta reer Somaliland, nabadgelyada reer Somaliland, dimuqraadiyadda reer Somaliland, isdhexgalka reer Somaliland. Xisbiga UCID wuxuu ballan qaadayaa labada gobol ee Sool iyo Sanaag inuu wixii ka baaqday, gaar ahaan gobolkeenna Sanaag wax badan baa inaga baaqday, waxaa inaga baaqday waxaa inoo dhammaystiri doonaa xisbiga UCID iyo madaxweyneena Injineer Faysal Cali Xuseen.
Waxaynu inagu uga diganaa taageerayaasheenna iyo dhammaanteen meel kastoo aynu joogno inaynu anshixii wanaagsanaa iyo nidaamkeennii nalagu jeclaa ee dadku nagu jeclaa inaynu ku soconno.
Doodii koowaad waxaa guulaystay Faysal Cali Waraabe. Habeen labaadkii waxaa galay saddexda madaxweyne ku-xigeen, waxaa guulaystay Brofesor Axmed Cabdi Abyan. Taasuna waxay noqotay guushii labaad ee xisbiga UCID u qaado. Guushii saddexaad ee xisbiga UCID u qaadaa waxay noqotay ololaha yaa ugu ololo wanaagsanaaday 21-kii casho la ololeynayey. Qof kasta oo reer Somalilandna waxaa ku waajiba inuu ilaaliyo quluubta ummadda reer Somaliland ee jeclaatay xisbiga UCID, uuna u codeeyo xisbiga cadaaladda iyo daryeelka.
Ugu dambayntiina waxaa halkaasi ka hadlay musharaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga cadaaladda iyo daryeelka UCID Profesor Axmed Cabdi Abyan.
Kambeynkii waa gebagebo, maanta noogu dambaysa 2 maalmoodoo labada xisbiya kale leeyihiin baa noo hadhay. 4 cashaa naga xigta codayntii 13-ka Nofembar. Xisbiga UCID inuu yahay xisbi lagaga dayday wanaag fara badan oo sadaqadu ka mid ahayd oo daryeelka danyarta iyo masaakiintu ay ka mid ahayd. Waad og tihiin dadkao dhan baa qiray, xataa kuwa naga soo horjeedaa qiray oo nagaga dayday. Maalinta codaynta 13-ka Nofembar mas-uuliyad weyn baana saaran. Codka maalintaasi waa cod aan ku kala dooranayno colaad qabiilaysan oo ay hurinayaan labada xisbi oo aad arkaysaan aan qarsoonayn, iyo horumar iyo nabadgelyo iyo cadaalad. Waxa weeye mas-uuliyad baa idin saaran, taladiyay idin seegin.
Barkhad Maxamuud Geedi, Bulsha TV, magaalada Ceergaabo.